Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay ka hadlaysay iyo qodobada aynu barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil, laakiin calaamatu su'aal weyn ayaa la saarayaa. Odaygu ma farsamooyinkiisii ayuu la soo baxay kadib markii dadka Maraykanka ee taageera ay aada hoos ugu dhaceen bilihii lasoo dhaafay? Haddaba faahfaahin iyo falanqayn ku saabsan qorshaha meeshaa ku jira, ma dhabba, ma wax la sameeyaa, waxaasoo dhan wixii laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hurmus oo warar ay kasoo kordheen saakay, iyo qaybaha dambe oo aanu kusoo gudbin doono Israa'iil oo xaqiijisay 10 ka mida ciidankeeda inay isdileen. Qodobadii ugu waaweynaa ee wararka iyo warbaahintu ay saaki ka hadlayaan ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Waxaana ku horumaraynaa Trump oo sheegay in markaa iskuday dil uu ka badbaaday. Haddaba maxaa dhacay marka? Trump wuxuu ku sugnaa hotel la yidhaahdo Hilton oo ku yaala magaalada Washington. Wuxuu ka qayb galayay munaasabad sanad walba ay wariyaashu soo qabanqaabiyaan, weliba kuwa ka shaqeeya Aqalka Cad. Isaga, madaxweyne ku-xigeenka, xaaskiisa, rag badan oo mas-uuliyiina dowladdiisa ku jira meeshaa la dhoobnaa. Mar keliya ayaa waxaa la maqlay rasaas iyo qaylo. Madaxweynihii waa lala booday, madaxweyne ku-xigeenkii waa lala booday, wixii madaxa meesha joogay waa lala kala cararay, dadka madaxiina foraariya, xabadka dhulka dhigta, waa waxaasaa ka dhacay meesha. Waa xalay saq dhexe markay wax dhacayaan. Xalay saq dhexe ayaa waxaasu dhaceen. Waxyaabaha la yaab kale saaki marka aan warbaahinta ku arkay waxaa ka mid ah, odaygu waxaa leeyahay waa farsamo yaqaan weyn. Bilihii lasoo dhaafay taageerayaashiisii xitaa isaga soo doortay gudaha Maraykanka ayaa hoos u dhaca ku yimid. Dadkii waa naceen. Halkan ku bood, Netanyahu iska dabagal, halkan aad, halkan aad. Orayga marka wuxuu arkaa layidhi isagoo sagxadda taagan. Mar walba marka ayuu saasoo kale uu dareemo, alaabuu farsamaystaa layidhi. Marka dadkii shakiyeba ka qabaa sheekada, waxay leeyihin odaga alaabihiisii waaye, dagaalkan Iiraan iyo waxaan iyo dadka dhibaatada u geystay iyo inuu dadkan ka sii jeediyu rabaa dadkaa lagu leeyahy, isagaa waxaan habaysanaya. Odayga oday caadiya maaha. Haddaba marka warbixin cajiiba marka waxaa ka qortay Aljaziira, warbaahinta reer galbeedku. Dee iyagu waxaase sheegay ninkii wuu badbaadin, laakiin meesha waxa xaqiiqada ah waxa ka jira iyo waxaa sawiran ayaa maaragtay meesha laga ogaanaya. Haddaba markaan idintusoo, Aljaziira waxay ciwaankaba uga dhigtay "Maxaynu ka ognahay weerarkii cashada ee wariyaasha Aqalka Cad iyagoo jooga weerarkii dhacay magaalada Washington?" Macnaha weerarkii wariyaasha Aqalka Cad iyagoo ku sugan meel uu weerarku ka dhacay uu Trumpna joogay. Haddaba warbixin faahfaahsan ayaa waxaa ka diyaarisay wararkii oo lasoo aruuriyey Aljaziira. Haddaba hoteelka la yidhaahdo Hilton ee ku yaala magaalada Washington ayaa waxaa la arkay digniin amni habeennimadii Sabtida ahayd, waa xalay, oo markaa xilli casho sharafeed wariyayaasha Aqalka Cad ay ku sugnaayeen iyo madaxda Maraykanka. Haddaba iyadoo madaxda saraakiisha ciidanka ilaalada la sheegay in mid ka mida la toogtay, iyaguna ay rasaas ku fureen nin hubaysan oo isku dayayey inuu rasaas furo kadib markii uu weeraray xarun, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump meeshaas uu ku sugnaa, uu joogay. Inkastoo sababaha weerarkan aysan weli kala caddayn, mas-uuliyiintu waxay sii daayeen faahfaahinno bilow ah oo ku saabsan aqoonsiga qofka la tuhumayo iyo hubkii uu haystay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wax yar kadib dhacdada waxa uu sheegay.
In si dhow uu ula socday xaaladda, wuxuuna dadweynaha u xaqiijiyey in xaaladda sarkaalka dhaawacmay ay tahay mid hagaagsan. Trump ayaa sawirro soo dhigay boggiisa Truth Social, isagoo ku muujinaya ninka la tuhumayo sawirkiisa oo uu markaa isagoo feera qaawan, gacmahana gadaal looga xiray, ninkaasoo la leeyahay isaga ayuu ahaa ninkii doonayay inuu khaarijiyo Trump. Ciidamada amniga ayaa qabtay ninkan la tuhunsan yahay, kaasoo hadda qiimayn lagu wado oo markaa cisbitaal la geeyey, xaaladiisa lagu ogaanayo. Faahfaahinta howlgalka sida uu u dhacay, sida laga soo xigtay saraakiisha dhinaca sharciga iyo mas-uuliyiinta, ninka la tuhmayo oo ayaa la sheegay inuu ka yimid oo uu deganaa gobolka la yidhaahdo California. Wuxuu watay qoray iyo mindi, qoray gacmeed iyo mindi ayuu wataa la leeyahay. Haddaba wuxuu soo degay hoteelka oo uu marti ku ahaa, hoteelka la yidhaahdo Hilton ee ku yaala magaalada Washington. Intii aanay cashada iyo waxa kan la qaban ka hor ayuuba sii degay hoteelka, halkaasoo lagu hayay casho sharaftii wariyaasha Aqalka Cad. Haddaba faahfaahinta waxay intaa ku daraysaa, ninka hubaysan wuxuu u soo dhowaaday bar ay ku sugnaayeen ciidanka ilaalada madaxweynaha, waxaana uu la sheegay inuu rasaas ku riday mid ka mid a saraakiishii ciidanka, laakiin waxaa rasaastaas ka difaacay, sida la leeyahay, jaakadda xabadda aan karin oo uu sarkaalku watay. Haddaba Trump wuxuu xusay in sarkaalka la toogtay ee ilaaladiisa ka mid ahaa la sheegay in hadda uu la hadlay, xaaladiisuna ay degan tahay, wuxuuna ammaanay jaakadda oo uu sheegay inay wax badan ka badbaadisay. Haddaba ninka la tuhmayo wuxuu wajihi doonaa laba dacwadood, kuwaasoo ah inuu qoray ku qaatay oo si rabshado iyo mushkilad uu u abuuro, iyo in weerar lagu qaaday madaxda federaalka oo markaa iyaduna khatar kale ah. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa soo warisay in qofka geystay weerarka da'diisu ay ahayd 31 sano jir, waxaana lagu magacaabaa Cole Thomas Allen. Haddaba waxaa la sheegayaa, warbaahinta Maraykanku waxay leedahay, Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in ilaa hadda aanay haynin caddaymo Iiraan lagula xiriirin karo weerarkaas. Waay madaxweynaha marka isagu laba maroo hore ayaa wuxuu yidhi iskuday ayaa la doonaya in lagu khaarijiyo. Markan maaha, laba kaloo ka horreysay. Mar isaga markuu tartamayey oo xilka madaxweynenimada raadinayay, waa tii inta meel dheer laga soo toogtay dhegta ay wax ka gaareen. Mar labaadna waxay ahayd isagoo meel garoon oo lagu ciyaarayo ciyaarta golofka la yidhaahdo, nin isagoo usoo dhuudhuumanaya qorayna wata inuu toogto rabaa inay askartiisu qabteen. Markanna waa mar saddexaad. Marka inta marba waxaa leeyahay markuu dareemo culays, culayskaas arrintaana ka fujisa. Labadii maro hore way u martaa layidhi odaga, laakiin middan dadku shaki weyne ka qabaan. Askariga la toogtay jaakadiisa xabadda ku dhacday. Ninka wax tooganaya dee hadduu waxay leeyihiin qof inuu dila rabaa, meelaysan jaakadda ahaynoo ninka ka bannaanaa jirta, afkuu ka gelin karaa, dalqada u gelin karaa, meel kastoo xabadda ka gelin karaa. Jaakadaa lagu dhuftay. Isla markiiba Trump wuxuu soo dhigay bartiisa internetka Truth Social yidhaa ninkii oo feero qaawan oo gacmaha ka xirayay. Haddana wuxuu yidhi Iiraan ma aha, dibaan ka ogaan doonaa, laakiin hadda wax hadda oo xiriira oo lala xiriirinaya Iiraan arrintaa ma jirto.
Sheekooyinka marka wax badanaa isku qasanaa leey. Warbaahintu waxay leedahay meeshan waxbaa ku gadaaman. Maalmihii lasoo dhaafay waa tii hoosu dhac weyn uu la sheegay in shacabka Maraykanka kalsoonidii ay ku qabeen ay hoos u dhacday. Marka ninkan markuu sidaa u wareero ayuu farsamooyin la soo baxa caadi ahayn. Caadi maaha odagan, caadi maaha waayahay. Marka haddaba marka waxaa qadka noogu jira Brofesor Shaafici Yuusuf oo ah cilmi baare, sidoo kalena ah falanqeeye siyaasadda caalamka. Brofesore, soo dhawow. Wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Brofesore, waxaad war naga siisaa sheekadan isku gadaaman. Dad badan ayaa shaki ka qaba waxa ka dhacay Washington xalay saq dhexe ee Trump uu leeyahay waa laygu dili gaaray, ninkii falka geystayna waa la qabtay, hoteelkana mar horuu soo degay. Sidee ku ogaan waayeen meel madaxweynuhu tegayo ammaankiisa nimanka madaxweynaha ilaaladiisa ah? Marka waxyaabo badana isku gadaaman. Marka arrintan markii aad soo akhrisay, fakarkaaga iyo tacliiqaagana aad ku darto, maxaa kaaga baxay?
Nadara, waad mahadsan tahay. Dhacdadan ka dhacday Washington cashada, waqtigii cashada ku jireen White House correspondent, waxay ahayd dabcan mid cajiiba oo su'aalo badan ay ku jiraan. Laakiin sida ay sheegayaan saxaafaddu amaba soo qaad Reuters, waxay dabcan Trump iyo madaxdii kale way nabad qabaan, ninkiina waa la xidhay. Hal askari baa dhaawacmay, kaas oo weliba ku badbaaday proofka uu xiraa. Marka waxa weeyaan ilaa hadda sida ay yidhaahdeen waa la xidhay, laakiin ilaa hadda group uu ka mid yahay ma jiro ayaa la yidhi. Hadduu ahaan lahaa dabcan qof Muslim ama waxyaalo kale iyo adduunka oo dhan baa isla kici lahaa. Marka arrintu waxa weeyaan ilaa hadda lama garanayo sababta ka dambeysa. Ma dad necebba maadaama Maraykankii doorkiisii hoos u noqday? Ma nin dad neceb miya Trump, mise waaba sida dadka qaar ay leeyihiin waktigii uu ololaha ku jiray oo dhoweed ninkii meesha lagu dilay oo kale, ma propaganda la sameynayaa? Marka lama garan karo. Dadka qaar waxay leeyihiin waxan waa wuxuu ku raadinayaa shacabka Maraykanka oo unity baa loo baahan yahay. Waxyaalaha hadalkiisa markii la eego, shacabkii Maraykanka oo dadkii xataa taageeri jiray ee Israa'iil ay aad hoos ugu dhaceen, dhalinyarada yaryaareed isbedel weyn jira, isagoo isolated noqday, xataa awooddiisa hoos u dhacday, waxaasuu leeyahay isbadbaadi. Amaba waxaa la dhihi karaa inay dad jiraan, dad iska radical patriotic oo ninkan u arkay inuu khatar ku yahay oo isleh ninkan hala dhaafiyo meesha. Marka waxay tahayba kolley arrimo badan badanaa lama ogaado ilaa way iska qarsadaan waxooda badanaa. Laakiin markaan fiirino, waxay ahayd dhacdo cajiib ah in madaxweynihii de weliba White House-ka gudaheeda iyadoo waqti casho ah ay dabcan la weeraro. Waa dhacdo weyn weeyaan oo gelinaysa shaki, inkastoo Secret Serviceku ay si degdeg u qaadeen. Laakiin bal ka waran hadday xabad ku dhici lahayd, maxay noqon lahayd? Arrimahaas oo kale dabcan annaga meelaha annaga waa la bubuuniyaa. Hadda maal dhaweed waxaad arkayseen Eyl bay waxay yidhaahdeen laba doon ayaa afduub sameeyey mar dhoweed 200 oo kilomitr meel u dhowto Muqdisho. Markiiba caalamka oo dhan baa lasoo kicinayaa oo propaganda inta la sameeya been. Ayaga agtooda hadday wax ka dhacana dee jabkooda way qarsadaan oo xataa waxay leeyihin ninkan waa nin iska caadi ama waa nin xanuunsan. Markaan isku soo duduubo, dhacdadani waxay dhacaysaa waqti la nacay Trump, la nacay siyaasadiisa, raggii isaga taageersana aad ugu dhowaa doorashadoon bilaabanin iyo kadib, iyo inay mar walbaba garaafka hoos u socda. Marka wax kasta ayaa dhici kara, weliba siyaasadda markii la fiiriyo ay ku dhaqmaan qaybtan Republicanka, lama aamini karo. Wax kasta oo aanu maqlayna wax kale ayaa ka dambeeya. Anyway, Nadarow, waxaan dhahayaa waqtiyadan soo socda ayaan ogaan doonaa wixii ka dambeeyey, inkastoo aynan bannaanka soo dhigaynin sida annagu aan bannaanka soo dhigno.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Professor Shaafici Yuusuf oo ah cilmi baare isla markaana ah falanqeeya siyaasadda caalamka, isagoo magaalada Muqdisho jooga. Arrinta Trump aynu ka wareysanaynay, bal wixii aragtidiisa ah ayuu maaragtay barnaamijka nagala qayb galay. Professor, waa mahadsan tahay. Haddaba sheekadan isku gadaaman wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaba qodobka kale ee barnaamijka wararka waaweyn ka mida waxaynu u gudbaynaa marinbiyoodka Hurmus oo sheekadiisu qasan tahay. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya saakay la leeyahay Maraykanku waxa ay qabteen markab Iiraan leedahay mar kale, sida ay sheegeen taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Diyaaradda helicoptera ayaa ku cadaadisay markabkaas in maaragtay uu meesha uu joogo ka laabto. Marka sheekooyinkaas way soo kordheen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa maraakiibta ku xayiran Hurmus ee rabta inay marto inay boqolaal ka badan yihiin, Iiraanay meel ugu xariisan yihiin waxaasoo dhan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, haddaba waxaa leeyahay wargeyska la yidhaahdo Times ayaa wuxuu qoray in ka badan 600 oo markab oo waaweyn ayaa ku xaniban marinbiyoodka Hurmus. 600 oo markab in ka badan ayaa Iiraan meelay ugu ku haysataa, wax mari kara male meesha. Marka sheekada marinbiyoodka iyaduna halkaasay ka qasan tahay, adduunkii oo dhan halkaasu marka wareer badanaa ka taagan, adduunyadii o dhan isku qasan. Marka wararkaas ayaa kasoo kordhay. Dhankii wadahadallada markaan iyaduna wixii update idin siiyo, waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu la kulmay suldaanka ama ninka xukuma ee waddanka Cumaan, Haytham ayaa la yidhahdaa. Suldaan Haythamkaas ayuu la kulmay, arrintay ka wada hadleen. Maraykankii warbaahintiisii marka maxay leeyihiin? Axaddan maanta gelinka dambe ayuu kusoo laaban doonaa Islaamabaad ninkan la leeyahay Caraaqji. Inay markaa Maraykanka nimankii meesha ka joogay haddana way raajicinayaan inay arkaan. Waxay leeyihiin wafdidiisii wuu kala qaybiyey markuu kasoo dhoofayay Islaamabaad Jimcihii, markuu tegay Sabtidii shalay. Qaar wuxuu u celiyey Iiraan si ay talooyin usoo qaadaan. Waxay ku ballansan yihiin inay maanta isugu yimaadaan Islaamabaad. Marka ninkan waa la hadli karnaay taagiin. Shalay miduu ku dhigay, maantana waxaan ka baqahaa inuu mid labaad ku dhigo. Marka sheekada iyaduna wararkaas ayaa kasoo kordhay. Dhanka kale saakay wararka waaweyn ee Israa'iil gudaheeda aada murugada uga socoto waxaa ka mid ah 10 ka mid ah ciidanka militariga Israa'iil iyo laba sarkaal oo boliis ah ayaa qoorta iska jarayba, way isdileen, iyagaa isdilay. Dadku marka waxay isweydiinayaan, war dagaal annagu hadda oo kuma jirne, see waxu jiraan? Waxaa leeyahay ragga kanu waa raggii Gaza dhibaatada ka soo geysta. Ilaahay awooddiisa ka war, weli way daba socotaa. Ninka waa isku buuqa, asagaa qoorta iska jaraayo, askartii waa isku buuqdaa lagu leeyay. Marka nimankaa musiibada, musiibo badanaa ku furan, dhibaato badan. Haddee dad badan oo masaakiin oo layska laayo, ninka ma iska seexanaa? Dadkan Ilaahaa samayst, waa laynaysaa, maadaa sameeyey dadkan, maadaa iskale. Marka adduun iyo aakhiraba marka waxbaa laysku tusayaa meeshaas. Haddaba markaan idin tusoo jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay warbaahinta Israa'iil saaka waxay la soo kalahayn warar sheegaya inay isdileen 10 ka mida militariga iyo laba ka mida saraakiisha booliiska sanadkan lagu jiro 2026. 2026 meeqa biloodaa la maraa? Bishii Abriila la maraa, Janaayo, February, Mars, Abril, bishii afraadaa la maraa. Intaasaa isdishay, qoorta iska jartay. Israa'iil ayaa goordhow weeraro cirka ah ku qaaday koonfurta Lubnaan. Ilaa hadda waxaa lasoo sheegayaa toddoba qof inay dhinteen, 24 kalena inay ku dhaawacmeen, iyadoo shalay awaamiir iyo canaan uu siiyey Netanyahu uu leeyahay si xun u duqeeya meelaha ay joogaan Xisbullah. Markii weerarkaasu dhacay, Xisbullah iyaduna waxay leedahay waxaynu annaguna weerar ku qaadnay ciidanka Israa'iiliyiinta meelay ku sugnaayeen. Waa hubnaa ay leeyihiin in isaabaad Ama aan maaragtay dhaawacyo iyo dhibaato u geysanay markaan garaacnay. Haddaba marka koonfurta Lubnaan xaalkeedu marka waa saas. Xabad joojintii Washingtona lagu gaaray iyo 3 toddobaadaan Trump ku daray lahaa, wax ka jira male. Huuhaa waayo waxaas. Meeshaas jugtaa laysku hayaa. Marka xaalkaas isaguna wararka soo kordhay ayuu ka mid yahay. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Axada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Akhbaaraadkaas ayaa ugu waaweynaa caalamka. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordhaa barnaamijyadeeda kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaa cusub tahay, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garey.